قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن waa mar kale iyo qiso ka mid ah qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan kuwii la rogay. Waxaynu dul taagnayn qisadii Qowmu Luud oo aynu Qur-aanka dhinacyo kala duwan ka eegeynay. Allahu subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziilihi wuxuu leeyahay: wahuwa asdaqu alqaa'iliin, hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Ayadoo nabigeena suuban ee udgoon lala hadlayo ayaa waxaa lagu yidhi: maku soo gaadhay oo warkii iyo sheekadii ku saabsanayd martidii Ibraahiim ee maamuusnayd? Taasi maku soo gaadhay? Malaa'igtii weeye u imanaysay. Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, qaala salaamun qowmu munkaruun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay waqtigii ay u soo galeen warkeedu maku soo gaadhay? Markay u soo galeenna ay salaameen, salaam bay ugu horreysiiyeen oo gurigiisa markay soo galeen bay salaameen iyagoo leh salaama. Dabadeedna uu ka jawaab celiyey oo wuxuu yidhi: qaala salaamu qowmu munkaruun, yacni salaamun calaykum ayuu isagana yidhi. Wuxuuse raaciyey: waxaad tihiin qoom aanaan garanayn, macnaha dad aanaan haybtooda garanayn oonaan aqoon u lahayn baa tihiine, aqoonna isukaya sheega oo kale ayay ka dhigan tahay. Faraaqa ilaa ahli, wuxuu u gartay markaa inay marti aadana ay yihiin oo bashar ah. Haddaba waxa uu dusay, inta uu dusay oo u dusay ilaa ahlihi, fa jaa bicijlin samiin. Markiiba waxa uu qababaaliyey oo diyaargareeyey, intuu xaaskiisii u tegey ayuu durbadiiba si degdega wuxuu la yimi dibi shilis oo uu soo shiilay amba uu soo dubay ayuu ula yimi. Waxaa muuqanaysa martisooryada iyo gobonnimada ku jirta Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wacalaa nabiyina. Ambiyaduna saasay ahaayeen, Nebi Ibraahimna waaba kasii xag jiray. Markiiba waxaa kale oo meesha ka muuqanaysa inaanu isagoo isu sheegin martida haddii aad maxay haytay waxa aad yeeli doontid iyo waxaad samayn doontid iyo maqashiisid, gobonnimo ma aha. Intuu dusay oo xaaskiisii u tegey buu hawshii wixii la gudboonaa buu soo qabtay, wuu dusay oo uu siibtay mar qura. Dabadeedna wuxuu keenay. Weliba haddii aad cid sooriyeynaysid, dee wax shilis oo naf leh ayaa la siiyaaye, wax caato mananacday oo yacni aan dhuuxba lahayn dee lama siiyo. Neef iska hidiiroo hirdaysahoo aan rugta ka dhaqaaqi waayey haddii aad u keentid martida, dee waxba ma aadan samaynin. Taasna waa laynoo tilmaamaya oo runtii meesha ayay ku jirtaa. Intaa markii la sheegay, faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Kolkaasuu u soo dhoweeyey martidiisiibuu, wixii ugu talagalay ayuu soo dhoweeyey. Markuu arkay inayan gacantoodu gaadhaynna wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun. Waa eray ay ka muuqanayso aadaab fara badan iyo asluub iyo anshax aada u sarreeya uu ku jiro, oo cuna oo amar ah iyo ilowba ilow waa cunaysaan midna ma odhane. Wuxa uu yidhi: alaa ta'kuluuna, ma weydaan cunaynin buu yidhi, ma weydaan cunaynin ayuu yidhi. Dabadeedna inaysan cunaynba oo gacantooduba aysan gaadhayn ayuu arkay. Inayan far saarayn markuu arkay, fa awjasa minhum khiifa, kolkaasuu wuxuu qarsaday xaggooda cabsi, cabsi baa gashay. Markii uu arkay inaysan cunaynba wuxuu dareemay xagga naftiisa cabsi.
Waayo waxaa ahaan jirtay cidda oontaada iyo cunadaada diidaayey waxay ahaan jirtay cid uun shar iyo dhib kuula socota, sidaasay ahaan jirtay. Taasuu ka baqay marka, oo waata la yidhaahdo dhibku ku qabay, oo xataa cidda cid doonaysa inay wax yeesho xataa biyaha kama cabi jirin Soomaalida qudheeda berigii hore. Haddeerse waxaa laga yaabaa wax walba intay ka cunaan amba oo ka cabaan ba haddana ay iyagii dadkii ay sidaas yeeleen bay ku baalbaalaan. Haddaba markay xaaladdu halkaa marayso ayay dejiyeen. Waxay yidhaahdeen qaaluu laa takhaf, ha baqanin bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen rasul baanu nahay alle ee ha baqanin, malaa'ig baanu nahay. Intaasi markii ay dhacday wabasharuuhu bighulaamin caliim, waxbay ugu bishaareeyeen in ay zawjadiisa Saara in ay dhali doonto walad, oo waladkaasi weliba intuu koro oo kaalin galo in uu ahlulcilmiga oo cilmiga Ilaahay iyo diintiisa mid ku xeel dheer inuu noqon doono, xeel dheere xagga cilmiga ah. Wiilkaas dhalan doonaana waa Isxaaq. Ayadu way may fogeyn oo xagga kan teedka dabadiisay taagnayd oo waxbay usoo dhiidhiibaysay, way maqlaysay wadahadalka. Faaqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat wajha wa qaalat cajuuzun caqiim. Markay maqashay warkii zawjatu Ibraahiim, martidii warkii ay tidhi oo bushaaro ah in ay dhali doonto ah, iyo xaggoodii bay soo qaabishay iyadoo yar qaylinaysa, sayxatu cajab, yacni waa qaylo yani cajab ay ku dheehan tahay. Waxaanay iska dhirbaaxday wejigeeda ayaa sida dumarka caadadooda ay iska dhirbaaxday oo waxay tidhi sidee baan u dhalayaa aniga oo ah ruux. Waxay isku darsatay laba arrimood, duq ah oo haddana madhasho ah. Marka waxay leedahay markaan yaraana maba dhali jirin, haddana waanba weynaaday, sidee baan u dhalaya? Sidaas ayay tidhi. Qaaluu kadaliki qaala rabbuki. Waxay kolkaa iyada ah malaa'igtu ku jawaabtay oo ay ku tidhi malaa'igtii alle, sidaasi ayuu Rabbigaa yidhi, sida aanu kuu sheegayno sidaasuu Ilaahay gartay, Ilaahay baa qadaray arrinkaa isaga ah, wax lala yaabana ma aha qudradda Ilaahay. Sidaasay ku yidhaahdeen. Weliba waxay u sii raaciyeen innahu huwa alxakiimu alcaliim. Ilaahayna sidiisaba subxaanahu wa tacaala waa alle xakiim ah oo fal suuban oo shay walba halkii ku habboonayd dhiga oo dejiya, waana caliimoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixda addoomihiisa iyo qolo walba waxa u suubata isaga ayaa aada ugu yaqaana ayay ku yidhi. La garayo haddaba reerkan reer Ibraahim waxay u wadaan bushaaradaas. Maxaa dheer haddaba intaasi oo ay la socdaan, muhiimadoodan ay la soo degeense maxay kaloo tahay? Qaala famaa khadbukum ayuha almursaluun. Sidaynu aayado kalena ku soo taabannay, waxaa uu weydiiyey haddaba arrinkiinu muxuu yahay oo maxaa u socoteen, maxaana laydinla soo diray kuwiina la soo dirayo? Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Waxaa naloo soo diray qoom xaggii, qoomkaasoo mujrimiin, kaafiriin, gaalo Ilaahay ka furatay ah oo dembiga ku talax tegey. Maxaanu u soconnaa? Linursila calayhim xijaarata min diin, in aan ku sii dayno ayaga oo hoobka kaga dhigno dhagxaan dhoobo la dubay ah, taasoo musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin, ah mid calaamaysan oo Rabbiga xaggii ka calaamaysan oo loogu talagalay kuwa xadgudbayaalka ah, oo mid walba qofkii ay ku dhici lahayd uu magaceeda ku yaallo oo aan seegayn oo aan gafaynin. Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Dabadeed arrintu marka ay halkaa marayso oo ay yidhaahdeen waxaa naloo soo diray qoom mujrimiina oo gaalnimada iyo dembiga aad iyo aada u badiyey, si aanu ugu halaagno dhagxaantaasi dhoobo la dubay ka ah, taasoo loo gaar yeelay Rabbigaa xaggii looga soo gaar yeelay oo ka calaamaysan loona calaameeyey kuwa xadgudbay ee fujuurka iyo cisyaanka halkii ugu dambeysay gaadhay. Haddaba maxaa dhacay? Fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin, waanu ka bixinay baa Ilaahay leeyahy subxaanah.
Qaryadaas waanu ka saarnay ciddii ku sugnayd oo mu'miniinta ah. Famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, manaanaan helin wax aan ahayn hal beyt oo muslimiinta ah mooye, cid kale kama aanaan helin. Wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba alaliim, waxaanuna ka tagnay oo kaga tagnay ayada aayad iyo calaamad iyo astaan u ah kuwa ka baqanaya cadaabka xanuunka badan oo ku cibrad qaadanaya dabadood. Waxaa lainoo sheegay oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaryadaas waanu ka saarnay wixii ahlu iimaan ah, qoomuluudka ah amba qaryaddaa qoomuluud wixii ahlu iimaana waan ka saarnay. Sideedabana kama aanaan helin qaryadaas reer iyo raas, qoys wax aan ahayn oo muslimiinta ka mid ah. Qoyskaasun baanu muslimiinta aanu ka helnay, waana qoyskii Nebiyullaahi Luud oo isaga iyo hablihiisii marka laga tago xaaskiisii oo iyadu halaagsantay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaanu kaga tagnay qaryadaasi lasoo sheegay oo ah qaryatu qoomuluud raad cadaabeed oo baaqiya oo calaamad u ah qudradda Ilaahay iyo aargoosiga Ilaahay uu ka aargoosto kuwa gaalada ah ee kufriyey, cibrad u ah cidda ku cibrad qaadanaysa oo ah cidda ka baqanaysa cadaabka Ilaahay ee xanuunka badan. Intaasi markii ay noo dhammaatay ayaa haddaba waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale oo Qur-aanka ka mid ah uu kaga warramay haweeneyda tani Nebi Luud oo lagu mataaneeyey haweeneydii Nebiyullaahi Nuux, oo labadaba la isugu daray kufriga iyo gaalnimadka iyo cisyaanka iyo caasigarowga ay Ilaahay ku caasiyeen ka sokow nimankii ay u dhexeen qabay in ay raaci waayeen oo ay rumayn diideen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ayuuba gaalada uga dhigay. Daraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luud. Ilaahay wuxuu hoga tusaale mahmaah iyo sifo uga dhigay mathal kuwa gaaloobay baa mahmaah looga dhigay haweeneydii Nuux iyo tii Luud, labadaasaa tusaale iyo mahmaah looga dhigay. Maxay ahaayeen labadan haweena? Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin baa laleeyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min cibaadina saalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay labada tani waxay ahaayeen, labadan dumara waxay ahaayeen laba nebi amba laba addoon oo addoomaha Ilaahay ka mid ah, addoomaha iyaga ka mid ah oo saalixayn. Iyagu laba suubsuuban bay ahaayeen oo laba nebiya bay ahaayeen. Fakhaanataahumaa, labadan dumarii way khiyaameeyeen. Haddaba maxaa ku dhacay? Falam yuqniya canhumaa min Allaahi shay-a. Labadan nebi, labadan dumar ee ay qabeen uma ay tarin, kamana difaacin cadaabka Ilaahay, waxba ugama tarin. Bale maalinta qiyaame wixii loo odhanayo qiila adkhula annaara maca adaakhiliin, sida tan yacni naarta gala oo inta gelaysa naarta la gala ayaa lagu odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina yidhi jala jalaaluhu, haddii tusaale loo baahan yahay intifaac la-aanta kaafirku aanu ku intifaacaynin qaraabada, yacni guurka xaggiisa, guur uu la leeyahay mu'miniinta maalinta qiyaame inaanay waxba u taraynin, tusaale waxa u ah waa xaaskii Nebiyullaahi Nuux. Sidoo kale waxaa tusaale u ah xaaskii Nebiyullaahi Luut. Labadaasi waxay ku jireen cismadda laba addoon oo addoomaha iyaga ka mid ah, laakiin iyagu saalixayn ah. Waxaa ka dhacday labadan dumara khiyaamo. Khiyaamadaasi maaha khiyaamo xagga qoyska iyo reernimada ah, waa khiyaamo xagga diinta ah, xagga diinta. Maxaa yeelay sida Cabdullaahi ibnu Cabaas uu sheegay, ma aysan dhicin weligeedba haweeney u dhaxday nebi in ay sinaysato oo khiyaamo xagga gogasha ah inay ku kacdo amba ay samayso, ma aysan dhicin.
Wax dhacay may ahayn. Ilaahay taa waa kala ilaaliyey in uu subxaanahu wa tacaala rasuul Ilaahay gogashiisa in ay taasi ka dhacdo, Ilaahay waa ka ilaaliyey. Haddaba khiyaamadan la sheegayaay waa khiyaamo xagga diinta ah. Khiyaamo xagga diinta ah wax ka weynina ma ay jirto, oo xaggii diinta ayay ku khiyaameen. Laba gaal bay noqdeen oo Ilaahay baaba inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Markay sidaa noqdeen oo laba dumara oo gaala ay noqdeen, labadan rasuul kama difaacayaan labadooda xaas cadaabkii Ilaahay, shaynaba ka difaaci maayaan. Labada tan dumara maalinta qiyaame waxaa loo odhanayaa naarta gala, inta naarta gelaysa ee gaalada ah idinka oo ku dhex jira gala. Waxay tani tusaale u tahay amba mathal ay u tahay, waxay daliil u tahay qaraabanimada ambiyadu iyo saalixiintu inayan faa'iideyneynin waxba haddii aanu jirin iimaan iyo camal saalixa. Haddaanay cid lahayn inaanay waxba u tarayn. Nebi baa i qabay, nebi baan u dhaxay, nebi baa aan nolosha soo wada qaybsannay, inaysan waxba taraynin haddii iimaanka iyo camalka lagu kala baydho ayay taasina ku tilmaamaysaa. Gebagabada iyo gunaanadku waxa ay tahay oo aynu qisadii ku saabsanayd qoomkii la rogay ee Qoomuluud waxaynu ku soo gebagabaynaynaa inuu rasuulkeenu ka sii hadlay sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi Ilaahay ha lacnado saddex jeer ciddii samaysa wixii ay samaysay Qoomuluud, oo ah in uu dakarka dakarka uu wax ka dayo oo uu rag rag uu xagga dambe ka maro. Waxa uu rasuulku saddex jeer ku sheegay in ay yihiin malcuun. Waxa kale oo rasuulku sheegay calayhi afdal salaati wa askaa tasliim oo uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ciddii aad heshaan amba aad iyada oo samaynaysa ficladii iyo falkii reer Qoomuluud dila buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falaha iyo lagu falaha, faacilka iyo mafcuulka lagu samaynayo labadaba dila buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana uu rasuulku si aada uga hadlay oo u sii sheegay waxyaabaha dhici doona markuu nebigu leeyahay waxaad raad raaci doontiin qoomamkii idinka idinka horreeyey, tallaabo tallaabo iyo taako taako iyo wax walba oo ay sameeyaan, xataa haddii aydin god mansacagaley ay galaan idinkana waad ka dabageli doontaan. Markuu rasuulku sidaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska caddaana in ay jirayso qoomamkii hore dembiyadoodii oo kale in ay tanna ay jiri karto amba ay jirto ayaa taasi ay noo caddaynaysaa amba ay noo sheegaysaa. Bale aathaar amba axaadiis baaba jirta sheegaysa in ay dhici doonto wixii kuwaasi sameeyeen in ay kuwan dambena samayn doonaan oo ay dheeraad la noqon doonaan kuwan dambe in ay raggu boodyaha qaawistaan, boodyaha inay qaawistaan oo ficil dheeraad kala ah qoomuluudkii hore. Isku soo wada duubo, cid alliyaale iyo ciddii samaysa ficladii reer Qoomuluud ambase difaacda ambase ammaanta ambase qaanuun ka dhigta, waxay noqonaysaa in ay noqoto cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal kula jirta, xarbun maca Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la dagaalansan, cid Ilaahay la dagaalansanna taagteeda iyo tabarteedu intay la eg tahay waynu iska garanaynaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنام.